Anshaxa shaqo waxaa si guud la isugu yidhaahdaa xeerarka habdhaqameed iyo akhlaaqeed ee mihnadu u dhigayso shaqaalaheeda, taasoo ku waajibinaysa qofka shaqaalaha ahi inaanu meel laba u dhaafin anshaxa suuban iyo usluubta wanaagsan ee uu kula dhaqmayo qofka uu adeegayo. Mihnad walbaana waxay leedahay xeerar anshaxeed oo ay gaaraysato. Waxaa muuqaalkan yar kugula wadaagi doonaa xeerarka anshaxaad ee madhaafaanka u ah saxaafadda. Xeerka u horeeya ee anshaxa saxaafadda asaaska u ah ayaa runta. Runta ood ka sheegto siday waxu jiraan oo aanan marnaba xogtaada ku baneynin ku tiri kuteen iyo waa la hadal hayaa, xogtaad halkeeda ugu tagto. Sidoo kale inaad ka xaqiijiso dhinacyo kala duwan. Intuba waxay ka qayb qaadanaysaa misdaaqiyadda runnimada waxaad baahinayso. Sugnaanshaha xogta ayaa ah xeerka labaad ee anshaxa saxaafadda. Marar badan waxaa dhici karta in xog khaldan run lagaaga dhigo. Inaad kala shaandhayso ilaad xogta ka helayso, isna weydiiso faa'iidada kula baahan ee laga dheefayo in xogta lagula wadaago waxay tahay waxaad kaga waaqsanaysa inaanad hudmin xog aad ku kalsoon tahay inaad baahiso. Tiirka xiga waa dhexdhexaadnimo, oo laga wado inuu tabiyuhu dhex u ahaado dhammaanba dhinacyada kala duwan ee sheekadiisu yeelanayso, isagoo ka dhex saaraya mowqifkiisa shakhsiyeed una soo tabinaya si dhex ah oo ka maran xigsiisasho uu hal dhinac xigsanayo. Tiirka xiga waa cadaaladda. Xogtaad si cadaaladda usoo tabiso adigoon waxba kala xasaynahayn, sidoo kale aana xaqaldaacinahayn waxba, sidoo kale buunbuuninahayn, waxaa ka qayb qaadanaysaa inay xogtaadu noqoto mid misdaaqiyad leh, runna ku sifaysan. Dhammaanba waxaa qofka saxafiga ka reeban isdabamarinta, marin habaabinta, yasidda iyo weliba falagaadada. Waxaana ku waajib ah inuu ka fogaado xog kasta oo ciddeedu gaaraysanayso, xog kasta oo uu laaluush ku qaadanayo, sidoo kale xog kasta oo cid kale lagu ataagayo. Ugu dambeyn, waxaan sinaba isku diidahayn tiirarka anshaxeed ee saxaafaddu dhigatay iyo tiirarka akhlaaqiyada diinteeda suubanina fartay, hadday noqoto runta, dhexdhexaadnimada, daacadda iyo weliba cadaaladda.